Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda quruxda badan. Soo dhawaada maalin cusub iyo fiideo qurux badan. Waxaa inoo wadaa maanta malwaxdan aa ujeediin afurkeena ka mid ahayd malwax koosta waaye. Koosta aan kusoo sameeyey ama isbinaasiga yaryar oo barafka, maasha Allah. Badanaa waxaan ku sameysan jiray isbinaasiga oo yaryaroo freshka ah, laakiin maanta kan barafka i yaalo. Soo dhawaada. Waxyaabahan kusoo daray waxaa ka mid ahayd mishaarida waaweyn, bur, filfil iyo koosto. Koostada aan idin sheegay waatana, laba xabo ukun iyo biyo inta kugu filan. Marka waa soo diyaarsanaynaa mashaaridii aan soo shiidaa. Horta wax yar waan soo yaryareynaa, qalaadadaan kusoo shiiday waa taas. Wax yar waan soo yaryareeyey. Waxaan kusoo daray filfil iyo cusbo iyo xulbad. Haddaadan jeclayn waa iska dhaafi kartaa. Maasha Allah. Burkii aan kusoo daray intii hadda idiin tusay aan isku soo wada daraa. Waan soo shiidanaynaa. Inaba caadi maahan. Koostadan meel kastaba u isticmaali kartaa, maasha Allah. Marka waan soo shiidaa, kadibna dabkaan imaanay. Wax yar oo caafimaad laho, fududoo maasha Allah waaye, oo ku bilaaban kartid afurkaaga, qaxwo ku cabi kartid. Marka alxamdulilah, Ramadaanka idin wada wanaagsanaado. Ramadaan oo mubaaraga idin leeyahay. Meel kastaa joogtiin, caafiya caafimaad, caafimaad ku sooma, caafimaad ku afura. Inta nagu cusub waa soo dhaweynaa, inta nala joogtiina waa u mahad celinaa, waa ku mahadsantihiin nala joogitaankiina. Insha Allah inta nagu cusub waxaan ka codsanaa channelkiina subscribe waan subscribe inay noo saaraan, comment, like, maasha Allah xaggiina waaye. Waan soo dhammaysanay. Kadibna markaan soo diyaarsanayna miiskeena aada u qurux badnaa, alxamdulilah. Bacdul afur aa codka soo saarooyaa. Waxyar canabaa dhinacyada aan kasoo qurxiyey, malwaxii le waaye, qaarna waa saana usoo duuduubay. Tufaax iyo canabaa dhinacan kasoo saaray, maasha Allah, alxamdulilah. Inta haysata Allah u barakeeyo, inta haysanin Allaha siiyo. Bur yaraan sameeyey, insha Allah. Waxyar malabaan kor ugu soo daraa malwaxii. Haddaadan jeclayna iska dhaaf, sokor ku cun ama sideedaba ku cun, adaa kuley saad jeceshaadi waaye, laakiin anaga malabaan ku darsanay. Burkaana sokorta dhalaalansanaa kor ugu soo daadina, insha Allah aan ugu soo shubaa. Sokorta waa loo bogay, ma is dhahdeen? Ilmaha aaday u jeclaadeen. Marka sokor dhalaalsa aan soo dhalaaliyey iyo biyo, marka kor aan ugu soo shubaa, insha Allah. Wax yara ka dhiman afurkeena markaan diyaarinayay. Sokorta kuleel waaye, haddaan dabka soo dejiyey. Maanta 11 Ramadaan waaye, alxamdulilah. Tobankii hore raxmadda way dhamaaday, way dhamaatay. Tobankii dhexaa la galay. Cimri aan ku dhammaysan Ilaahna siiyo, ajarkiisana Allahna siiyo, Ramadaankiina Allah naga aqbalo. Afurkeena la gaaray, insha Allah. Marka waa kaa soo dhawaada, waa idin jeclahay, nala jooga. Fikradiinana hoos noogu soo qoro, maasha Allah. Cabitaan waxaa soo sameysanay sasan Insha Allah waa idinla qaybsanaa maalin kale saan usoo sameeyey. Inaba caadi maahan, carafteeda kaali arag, maasha Allah. Intaan ku wada kulmeyno fiidiyogan fiidiyoga xiga iyo maalin kale oo qurux badan, waxaa idinkaga tegayaa Ramadaanul Kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.